Riyaan way fiican tahay xaaladeeda, waa la hadlay, waa fiican ay igu dhahday. Ani maalinta kow oo wax soo gaara la dhahayay, 5 7 days kabla 5 7 days I think aa maqlay. Waa waxa iga qaweys, ani xataa ma maqlin, fahmaa iisoo sheegtay. Laakiin afaarasi i weydiiy, aniga intaana ka xaaranahay, wax ma qarin kari. Ilaayo, that's why oo niman badnayn. Ani niman haddaa niman badnaana nimanka iskaga bedelahay, waa idinla imaan lahaa iyo aamina. Prank waa, what the fuck, mindida waxaas ma prank ah? Noo wad, manii wadaa. Okay, waa iduubaysi, no iduubina waayo, waa idin sheegahay. Waxay ahayd I think arbacadii ahayd, arbacadan hadda beri arbacadeeday ahayd. Fahma isoo wacday. Fahma markay soo wacday, ani badanaa fahma markay soo wacda waa ka qabtaa mobilka, because waxaa isdhaha wax maa qabsaday, wax ma dagaal may gashay, wax may u baahan tahay, horaa ka qabtaa. Ama callkeeda ark, callka ii xirnaay ayadoo 5 minute call isoo wacda arka, waa ku celiyay, "Maa maxaa kuugu dhacaa?" dhahe. Oo waxay dhahday, maxaa lahaa, dagaal Riyaana la dilay, mindiyaa lagu dhuftaa lahay, isbitaalay ku jirtaa, ee hooyo macaanay ogow. Markaasaa ku dhahay, dhib male, waa oo ii sheegtee, soo baxa ku dhawa aadeynahay isbitaalkay joogto, noo soo ogow. Ana marka walaasha ida laltaa jirta lambar maka hayay. Isla markiida Snapka wac way iga qaboweysay, waa ka aamusay. Ayada marka iyadaa wacday wiila lamarkiisa shay, wiilkii waxay dhahday inaan Riyaana kana rabnaa. Riyaana marka waxay samaysay, wiilka wuxuu dhahay kiis dacwa u socona, wax buu dhadhaha adiga sijuuyi. Marka wax dhaadhahay isbitaalka, wuxuu dhahay oo isbitaal noo sheegaa joognaa, imaada. Haye, ani marka dukaankaa sac u joogo, dukaankaa ka bixi rabay. Dukaanka markaa ka bixi rabay, isla markii waxaa lahaa Mustalifo oo arrinta ka sheekeynayso. Ani wixii aa sameeyey ka sheekeyno, waa la duuba, waa camera igu socoto, sug, waa nasanaa warka. Markay camera istaagtaan haddana hadlaa. Ha iduubina, Ilaahay baa idinku dhaariya, ha iduubina, Ilaahay dartiis ii dhaafa, because ani waxyaalaha qaar ma jecli. Riyaan, yes, my sister, she my sister, waa ka hadli karaa, but ma rabi in la iduuduubo, ma rabi inaan la iduubo, ma rabi. Ilaahay dartiis wax ka weyn ma lahan. Qofkii duuba asi ilaahigiisa, an wax ma igu soo zaa'idaayo oo wax ma iga dhibaysa hadaa iduubti, laakiin Ilaahay dartiisaa ku dhahay duubin bis. Wiilkii haddana waxaa soo wacday fahmaha, soo wactamay ayuu soo wacay, wuxuu dhahay anaga busy aan aanay, waxaa meel u aadi rabnaa, gabadha isbitaal ku jirtaa, waxba u dhadhahe. Okay, way soo wacda, hooy saasaa maqlay, ogow. Waxaa ku dhahay anaa diya no fahmo soo wicin, anaa wacay, anuu sii degay. Fahma doo dukaanka waa kasoo tagay, soo furna, soo baxa tahay, intay kuugu imaadaa? Anaa xataa dhahday Kilmaaniya ka imaada, waa kuusoo socday. Laakiin waxay dhahday wiilkii haddana soo wacay, wuxuu idhahay lalama kulmi karo. Maxaa ka qaldanaa dha, malala kulmi karo? Maxaa la Mustalifaa rabta ma dhahdaa dha, muu sheegta? Haa, aniga Mustalifa usoo soconaa dheh, malala kulmi karo, sug ee dhaha oo dhahe. Hayaa ku dhahay, marka 3 saac iyo 4 saac habeenimo ma gaari karin. Waxaa ku dhahay, fahma way waa iska bax, gurigeygaa tagay. Ayadaa waxaa ku dhahay, hooy ku aa ma iimaan kartaa guriga? Maya dhaha, ma joogi, Kilmaaniyaa u laabtay. Haye, waxaa ku dhahay inaan ku arkaa rabee, khayr badan, waa iska seexanaa, waa ku imaanaya dhahda, migu soo gaari kartidaa ku dhahay, because ana hadda inaan seexdaa rabaa. Sidii marka isaga seexday. 2 bir kabacdina waa wacay, waa waaye, haddana waa wacay, miga qabanin. Marka ani public lama imaanin dee, wixina public maysan oolin, ma fahmaysaa? Publicna mala imaanin. Gadaal dambe oo hadda daraad miyaa, 2 subax ka hor, marka fiidiyoyaasha lasoo bixinaya habeenkii oo lasoo meelaha la diri wuu dhahay, ani waa jiifay. Subaxii soo kacay, waxaa usoo kacay callal badan, xitaa TikTok in laiga baafinayo, dad badan message iisoo qoreen, callkayga caadiga buuxsamay, callkayga oo shaqada oo buuxsamay, labadeed mobile oo zaaid u buuxsamayna arkay. Dadka markaas oo macquulkaa ku celceliyay, sidiiba hafturka zaaid iisoo wacday. Hafturka horta ku celiy, maadaama hooyo tahay, ilmo ay haysato. Markaa ku celiyay xitaa walaa ayad way soo jeedo, mayba seexaninbo. Haa ku dhaha, baaya Farxiya haddaa soo kaca ku dhaha, maya hafturka baaya haddaa soo kacay, maxaa dhacay? Arrin saas saas jirto, TikTokaa lagaa dhex raadinaya, saasa kuu soo wacay. Oo saas mi ahaa? Waxaa isdhaha ku dhahay, maadaama ilmo haysato, gabdho haysato, waxbaa dhibaa haysta isdhahay. Markaa callkaaga badan arka, callka caadiga iga soo wacday, saa iga soo wacday, labadeeda mobile iga soo wacday, saas mi ahaa? Hayaa ku dhahay, ani waa jiifa, haddaa soo kacay. Hay waayay dhahday. Marka dadkii macquula ku celceliyey daaseed. Isla markii marka haddana Riyaana hele, Riyaana weydiiyey, Riyaana isee warseeta, xaaladaada waa fiican ay ugu dhada baaye. Waa ka xaal waraystay, xaaladeeda okay ahayd. Dee Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkeeda, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Qof biniaadanka caafimaadku ku qurux badan yahay. Mideeda kaleete, dadka qaar waxay ku dhahay aamuus yaa lagu dilinayaa. Maxaa aniga war wixii dhacay iyo waxa aan arkaa ka hadla, maxaa liigu dilayaa? Mideeda kale ummadda miska dilayaa, maxaa qaldan? What the fuck, maxaa iska dhigay? Mideeda kale qadar laa maasha Ilaahay, qofku wuxuu u qadar unbaa ku dhaco. Ilaahay subxaana qaadirka adigaas maanta qof walba wuu dadaalaa, qof walba inay wax gaaraan maraba, laakiin qofku wuxuu Ilaahay u qoro unbaa ku dhaco. Sabab wax laha ayaa jirto, qof walbaba wax buu sababsadaa.
Hadda marka dee intaa ani ka ogaa bisaa sheega, wax kalaa ogahay ma jirto. Ilaahay la ogyahay, wax kaloo aan maqla ma jirto. Intaas bisaa ogahay, intaas wax ii dheer ma jirto. Ani mideedi kale, wallahi riyaa markaan hadlaya, dadka badankooda waxay u maxaa waxaas wareysamaysa, saas maxaa udhaweysa, see wax ku dhaceen? Ani ma wareysan. Waxaan ku dhahay, yeeo, ma fiican tahay kaasi, nabad, see ku gaareen, see tahay xaaladaada, ma fiican tahay hadda, okay ma taha, fine, okay, intay wax kugu gaareen, intay saan, waxaas dhan maba dhihin baani. Cabsida iska dhaaf. Ilahi subxaan qaadirkaa laga cabsadaa. Bini aadan cabsi ma mudno. Qofka hadduu gaagaabsado ama uu aamuso oo wuxuu shaqadiisa een ogolo, micnaheeda maaha inuu cabsanaayo. Aadanan lagama cabsanaayo, Alle subxaana qaadirka jalla wacalaa laga cabsanaa. Aadana ka cabsanaa ma jiro. Wixii Ilaahay qofku qadirana wuu maraa, qof walbana wixii u qadaran bisaa ku dhaco. Marka sheekadan cabsi cabsida iyo waxaa ka sheekeynaysaan intaa igala tagtaan, nasta nafaa leedihiin, bax soo xaara xaar baa idahaaye. Soo dhowo qalbi.
Qalbi dalab suud gacan faraha rabaa.
Way dhamaadeen, so bad, sorry. Waa la keenaa, laakiin way dhamaadeen. Farahana way dhamaadeen, golnobyadana way dhamaadeen labadaba, laakiin waa la keenaa insha Allah. Maami, you know some like waxa jirta la qabsiya moogtahay, waa la qabsaday. Iyo erey kalaa jiro Ingiriisa zaid u isticmaalo, I use garay zaid, like iyo waxaa isticmaalaa by the way, yeah, zaid aa u isticmaalaa. I don't know waxaa u isticmaalo. Marka ani Mustalifo qof ma ka cabsanaayay, qof wax ma ka haleynin, qof ani iyo qof bini aadan dagaal lagama dhexeeyo nolosheeda. Bini aadan maanta daa qof is afgaarno, wallahi dee aase Mustalifo ani gudahayga markaa ka hadlo, qof qoram ii haysto, ani qofkii live ii arka ay arkay. Idriis Cabdi oo jiro wuxuu dhan Mustalifo qofkii live u arko. Ani ma sheegin anoo iska xanuunsan, anoo haddaa ii yimaad anoo iska xanuunsan, anoo oo iska ma dukari walaal, duka dukaha ku haynin. Salaada ani waajib Ilaahay isaara waa neeftaas aan neefsana, Ilaahay subxaana qaadirka awoodiisa ku neefsana waa. Marka salaadina ay fartid inaad duka idhaahdid waa waajib waaye ay fartid, laakiin duko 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 yani waxaa ma ogtahay dee naaga ahay, soddonkayga ma dhamaysanaya dee salaadeyda. Marka ani qofka live ii arkaa ii arkay, ana anoo caafimaad haysto oo xanuunsaneen oo xanaaqsaneen oo moodkayga qaldaneen, qofkii imaado wallahi customer ii aadayo ama iskala qoslaa. Laba qofka is afgaarno oo is cayno, xitaa sometimes waxaa laga yaabaa qof inuu comment ah isku cayno. Aan dadka la caytamaa been ku sheegay, ani ma caytama ku dhahay. Live ha noqoto, qof doon live imaado oo si qaldan ila hadlo, hadda isdhahay qofkan qof ama ka dhacda saa laakiin commentiga qaar dadka qaar la caytama jiro. Qof haddaa la caytamo, haddana habeenkii markaa sii seexana waxaan dhahay, Ilaah qof walbaba oo is afgaarnay Ilaah iga cafiya, waa iska sii seexdaa. Qof bini aadan aan uqdad muu qabo, qof bini aadan qarifi iyo dagaal iyo cadaawad nagama dhexeyso. Maantana diyaar muu yihi naftaa meel loo soo jooga iyadaa la ogeyn. Marka qof walbaba inta yaraa nooshahay maaragta si xuriyad leh ku noolaaw, si caafimaad leh, si uqdad lahayn, si nadiif eh. Qofka waa idhaadhaajira waatan you know isoo qoray bis you know waa kuu daayay wax qaado haadi. Wallaahi uqdada ma fiicno, uqdada ma fiicno. Qof markaa isqabataan oo isdagaashaan iska cafi. Ilaahay wuxuu ku dhahay issaamaxa, isjeclaada, isku naxariista. Kasoo iisoo qora waatana qofka inuu isoo xasuusiyo go'aan ku gaaray. Hadda daraad gabar customer ii yimaade, gabadhaasaytay, wallaahi ma aqaano customeedu ii yimaad. Markay ii yimaadee dhahday hadal si qalqaldan ay ula hadashay. Anigana 2 maalin ka hor eed, anigana markaasaa period igu dhacaayay, waa xanuunsan, dhabarka ay xanuunaa, mindhiciro ay xanuunaa, tabaan dadka ku xanuunsan waa iska ahay. Gabadha hadalkii ii kulkulaysay, walaali macaani, waxaa ku dhabaaya ma doodi kariya, ku dhaa please, qof kasta maanta ha ku dhaa si edabla noola hadal oona ixtiraama ku dhaa, anagana xishmeey. Gabadhi maya, naagiina caan ku xamarsan dadka ma siisaan, maya maxaa gadaysaa kale, waxaa adi marsata ma naga gadaysaa? Aba ani aad isku jimaniya, wejikaagana oo dry ah laga yaabaa, wejikeyga inuu adiga dry oil yaa laga yaabaa, nin dry ah inaa isku jeena laga yaabaa, caadi iska dhig. Gabadhi way qaylis, way qaylis, way qaylis, iga baxayna wax yaraa u jira, haddana waa xiirina, waa ka aamusana. Gabadh dukaanka la joogtay walaalkii way yaaban yihin, shibaa kale si u doodays, u doodays, u doodays shiba. Ani marka waxaa go'aan gaaray inaan wax ka gadin, because qof hadda si qaylan haddaa wax ka gadid qaylo kuula imaanaa. Gabadhi see u doodaysay, u qaylinaysay, intay caatintay tanaagiina caanka eh kaamir markaa joogtiin maa dad fiican iska dhigtiin, dad xun baa tihiin, maya maxaa noo yasaysaa? Waxaa ku dhaa haddaa kula murmaa ku dhaa waa qaylinay, haddaa ka aamuso waa qaylinay, haye dad xunaan ahaa kudha orod iska baxa baa macaane, moodkayga qaldanaa ku dhaa, anaa xanuunsanaa ku dhaa, please ha igu darinaa ku dhahay, orod iska bax. Waaba kaa tagay, maana wax kaa gada rabay inaa kaa gata mubaan, iyadoo qaylinaysa baxday. Hadda markaa soo xas waxaa is dhahaa maxaa ka qaldanaya gabadha? Walaa anintaa ka dukaan waxaa gadayaa oo ii furaya 5 sano, 2 sano guriga ku shaqeynaa, 7 sano camal ganacsi ku jiraa oo ganacsi u madax banaana, wax shaqaalnimo waxaa iska daa, waxaa ani u madax banaanahay. Inta kale 7daas sano hal iyo laba arkaa ani waay taas, walaa hal iyo laba arkaa dadka oo qalafsan, hal iyo labo.
Badanaa dadku iska wanaag. Dadka qaar waxaaba jira ay kula hadleynin, wuu ku marba waxaas waxaas u baana waa siinaysaa. Dadka qaar waa isfahmaysa, waa la kaftamaysa, waa la sheekaysanaysaa. Dadka qofba si waaye, Ilaahay ummadiisa mogtahay. Way cabsaneed malaha. Hadda ka hor naag cabsan ii yimaada, cabsanaantaasa ku soc maya. Qofkaas gabadhaas maysan cabsanin malaha, family problem ay haystay, ayadana inside problem ay haystay oo problemkeeda igala duldhacday. Anigana waa iska xanuunsanay, walaahi maan la sii doodin, hoolaa qabsanaya, hooshayda iska watay, juuqi jaaq maana u dhihin. Saasaa u fiiriyey. Markay sii bixisa kudha, "Thank you, my love," kudha, "Khayr badan, ord iska bax," because qof murmaayo ayada problem iska haysta maybe. Had kora gabadh cabsan yimaado, alla gabadha taariikhda igu dhigtay, ma anaana baangad ku bursanin, nafta caday ii keentay. Naa alaaba intay qaaday, kareen ba intay isii tiri, kareenka siiba intay furtay ee farfaraysay bay saasta igu soo turtay. Kareen jir baa wejiga dhan oo iga halaalo, cabaayad meesha iga halaalo. Markaasa kuna, maxaa ka wada noo dhaqan xun tahay usnaya? Wallaahi maalis waa ooyay. Bini aadam weligees ismiga caraysin, zaa'ida iga cabsan. Maan waa dhaqan xuntaa ku dhaanaa, edab yeelo oo si caadi noola hadal. No, inay cabsanta gadaal dambe ka ogaanta maarkad baangad baa iska soo jaray, anigoos daba bursanay wishmaana la kala qab, suuqa ma degnay, suuq kale geeska saa degnay, waana la kala celiyey. Marka dambe ku dhahay, markii la kala qabtay meel la fadhiisiyey, eegad waa dila walaa. Markay dhaysa arkay aan horta ku nahay, waxaa cabti wax isaga daraa ku dhahay, caadi iska dhig, midda kale suuqa joogta isdejiyaa ku dhahay. Saaxiib way fahamtay, saaxiib walaahi bila iyadoo dhaas iska baxday gabadhii, waxna miga gabarin, kareeka iga furtay, cabaayada iga halaysay, wejiga iga daadisay. Imagine, wallahi bilaa weligay intaa ganacsi ku jiray problemada noocaas eh hal iyo labaa ka arkay. Wallahi customerada qaar, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, ma hadlaan, ma dagaaltamaan, ma doodaan. Aba waxaan wax miiga dhimi kartaa? Inta saasaa wataa, haye aba inta saa wataa miiga gadaysaa? Ha maya. Gabdhaha qaar kula baa 1200 wataa, 1500 shay, 300 iga dhiman ama igu lahaa. Qaar kula baa ma awoodoona, ma rabi. Haye, iska qaadaa leedahay, because qofkan customer ku yahay, ma ogtahay? Haye, orod, Ilaahay maa kula og. Haa walaa ma haystay dee, orod iska qaad. Qofka muxuu kula Ilaahay loog wax ma haystay, ma haystay, meel loo dhaafo ma leh. Wallahi bilaahi. Sorry, Riyan Bajaaj. Haye.